Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Bahjo.
Hee habaryar.
Kaala habaryar.
Hee habaryar.
Habaryar, wax yaroo ukuna iigu tuur koodhe, rootigayga qamadiga saa ugu cuno.
Haye habar, hadda ayaan kugu soo tuuraya.
Habaryarey, waxaan aawada liin la miiro miyaa?
Haa, Sagal ayaan u wadaa.
Allah habaryarey, liinta la miiro waan jeclaa, galaas iiga soo shub.
Bismillaah. Baaji, maxaa inta ku istaajiyey? Ilaan kor haddii iskaga yeeraa hoos iskama maqlo.
Maya, maku maqlayn. Sorry, ma ii yeertay?
Maya, aniga ma ahan. Markaa jaranjarada kasoo degaya waxaa maqlaya Sagal oo kuu yeerayso.
Haye, hadda ayaan u tagayaa. Habar ayaa u tiri biyaha liinta galaas iiga shub.
Bisinka naabal u kaadi. Ma sokortaa ogaa rabtaa inaa habrar siisid?
Habaryar, ma sokor saa'iday leeyihiin?
Sokor maa dhahday mise buggaa layga qabtay haddaay maraacabi waa mategi gaaray. Hadday liinka hays habrir aniga kuusoo sameynaayo.
Bismillaah, oo waxaa sokor maxaa ku falaysa gabadha? Fasaxay iga yihiin.
Habar yar, aniga mid macquul kuusoo sameynaayo.
Haya habaryar.
Sagal, sidee dareemay hadda?
Caloosha lima jiiraa namara, marna igu dhagaya marna iga foqaayo. Saanteyda aad ay ugu badatay musqusha.
Liin dhanaan kuu soo miiro waana kuu soo qaboojiyey. Ayadaa caloosha u fiican, si fiican u cab.
Mahadsanid Bahjo. Bahjo, laakiin see ku ogaatin caloosha xanuunayso?
Sakariya haddaa weydiiyey, si kalena kuma imaanin, qaadad musqushiisoo dar ayaan dhahay. Markaasoo ii sheegay.
Ogaansho uun bay iga ahayd, muhiim ah inaa ii sharaxdo. Waa ku mahadsantahay mar kale garashadaada.
Caafimaad iigu cab.
Bababababa, dhaqsi baa kasoo tuurta miya?
Hilib maa karinayo maxaa habar yar? Liin ley miiraaye, wax saas sii weyn maahan.
Gacan fudeedka waa loo kala dhashaa habar yar. Qofaa biyo cad u dirsatay oo saacad kaala maqnaanaya arkaysaa. Maasha Allah, gacantaada wax kala waayo. Dhaqsiimaha dhadhankay uga darteen.
Iga daa habar yar, ha iga waaline.
Kaama waalay habar yar. Haddii aad ku biiri lahayd kuwa cabitaanada jidka la taagan, suuqa ayaad ka xiri lahayd.
Hal abuur ganacsi oo iga maqnaaya ba igu soo kordhisay. Ka waran habar yar haddaa aniga qaso oo adigana jidka la fariisatid?
Yaa habar wax ka gadanayo gabar yaroo gacan fudud oo sidaadoo kale ah iyadoo loo jeedo?
Si haddii loo fiiriyo maamooyinka ayagaaba suuqa nooga badan. Teeda kale waxbaa meel noo dhigmi lahaa. Ilaha dhaqaale waa nooga fiicantihiin, soo moogid?
Waa runtaa habar yar. Baajo waad hadda jikada sii galaysee, u sheeg ukunta ha iisoo boobsiiso.
Haya habar, aniga kuu sheegaya.
Haya.
Haye, ma ugeysa?
Haa, waa u geeyey, laakiin wejigeeda xanuun zaa'id ah ka muuqday.
Saa woo ka muuqday. Soo waxaan rabna maaha?
Haa, waa waxaan rabnay. Daawada inay shaqeyso un baan kuu sheegaya.
Af Soomaaliga waa luuqadeeda hooyo. Naag laxan qaldan loo saari karana maahi. Laakiin sidaa u tiri su'aal baa ii daba taala. Bahjo, arrintan 100% ma igu jirtaa mise ma igula jirtid?
100% kugulama jiro. 200% ayaan kugula jiraa.
Bahjo, nolosha ammaanta ku jirta nolol ka duwan ayaan kula rabaa. Taasna dadaal ayay u baahan tahay iyo inaadan doc marin wixii dantaada ah.
Maamada ma u geysa cabitaanka?
Haa, waa ogeeye. Ka waran maanta hadal xunoonay xaddee iila imaatay.
Maxay kugu tiri?
Markay biyaha saas u dhadhamisay, hadday igu tiri ka waran nimanka waddooyinka biyaha ku iibiya haddaa ku biiri lahayd suuqaaba ka xiri lahayd.
Naa kugumay odhanay.
Naa wallaahi way igu tiri. Laakiin maxaa ka raacahee, naag hadal loo hoosgelin kara maahi. Laakiin taad haddaa laxankeeda sidaa u dareemay ayaa iyadana ujeedka hadalkeeda u fahmay. Laakiin adiga mid ism
Maxaa kugu dhacay?
Bahjo, dhabarka umaleysa in faas liiga garaaco.
Insha Allah khayr ay noqonaysaa, orod wax yar seexo.
Faas maa khayr noqonaayo. Iga tag adigana, maxaa lagaa rabay? Xax.
Wallaahi abbaaye, gacanaan kuu taagay. Ismaaciil iyo Haweeye haddaa isku keentay. Ani waaba ii jaakireenbo. Mid walba wuxuu soo istaagay Waxba iskuma qabno.
Abow, hadday wax weyn ku kala maqan yihiinna maxay kaa dhintaa? Dhulka jidmariixaanka ku yiiloo dhaxalka ahaa ee la isku khilaafay.
Haa, Haweeyaa gardaran. Intay u carab laalaadisay oo ay tiri waa iibsanaynaa ayay markii dambe ugu baxday.
Ma sheekadaasaa keenteen? Weligiinba waa isku soo hiili jirteene soo wada baxa. Xaggee Haweeye uga carab laalaadisay in la iibiyo guriga? Weligeedba way ka soo horjeeday.
Hadda heer waxaad maraysaan kuwa idinla dhashay inaad ku daydaan oo dumarnimo isugu hiilisaan.
Adinkaana tusa ficilkaas. Haweeye waaba walaasheeye. Adiga gabar islaameed haddaa is qabataan gabadhan ku dareenahay.
Oo walaalkaana?
Walaalkay markay nin kale is hayaan baan garabkiisa ahay.
Dumarow waa tashateen, laakiin annagana waa inaan tashanaa.
Allah, adinka mar horaa tashateen, dadka hurdada ka soo kaca waa annaga. Ee abow, warkaas iga dhaaf, wejigaadaa iga dhumi rabee. Markaa magaalada soo gasho goormee ku arkaa?
Abbaaya, xalalay imaaday. Insha Allah beriyaan is arkaynaa.
Insha Allah, Dubay aa ka imaatay, haddaba dahabaan kaaga fadhiyaa oo kuu sheegay.
Haddaad dahab sidaas u danaynaysid, ninkaaga taajirka ahaa maxaa isaga furtay?
Waa edeb daran tahay, Maxamed.
Ka waran qiyaastii?
Ka waran tilmaanteyda.
Wax yar oo dhibis xataa ima ogolina, maxaa loo dhahaa gabdhaha waa naxariis badan yihiin?
Naxariistaada ka dhex arkay, soo gal.
Inta maa ka shaqeysaa, habeenkiina seexataa?
Haa.
Ee abbaay, maa dhahdi walaalkay la'aantiisa waxaa karnaa jiro saa guriga kula joogo.
Acuudu billah, ilmira naas ibnu waa maa tahay wuxuu ku hadaday warwaalinta soo bax.
Hadda hooyada weydii haddaa beenu qabtid cisho meesha lagu aadimo guriga ayaa joogaa.
Maadaa cisho guri jooga aduu soo laamaa ka sheekeynaysaabee.
War adii ninkaa waa soo hanuuna, ducada hooyo Ilaahay ii aqbale.
Maasha Allah, hadalkaa dhows waa ku qabowsan lahaa waana aamin lahaa hadday timaha kuu jarnaan lahaayeen. Ada waa hilmaantay, laakiin anigaa xasuusta inaad $20 iiga qaaday timaha ayaan kusoo jaranaya.
Walle xoolanahayd waraabaa ka dhaartay markii Ilaahay beenaa weys 20-ka door meelaha daba socotaa.
Way ku gaartay inaad sidaas u hadashid, ilaan si fudud ay kugu soo gashay.
Bahjo, fiiri.
Nasro waa walaalkay Geedi. Geedi waa marwada koowaad ee guriga.
Naa maxaa wiilkasaa ii baraysid? Aboo, soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacayga Nasraa la lahaa.
Barasho wanaagsan, abbaay.
Bahjo, maxaa aboo wax cuni waxa mu keenaysid? Geedi, soo dhawow, waxbaa ismartiyaan, guriga gurigaaga waaye.
Waa dhowaa, abbaay.
Bahjo aaday u nasiib badan tahay, saa waxaa la dhashay wiil looga baqaayo. Aniga wiil lama dhalanin.
Maanta laga bilaabo anaa kula dhashay, aniga ayaa lii kaa baqi doonaa.
Ka dhabeeya hadalkaas. Hadda kadib markaa Bahjo soo wicisto, waxaa dhahdaa walaashay Nasriigu salaan, ama anigaaba kusoo wacaya maadaama boos walaalnimo ay ii gashay. Nambarkaa ii sheeg.
Furaha 8.
Waan ku faraxsanaa inaan mar labaad kugu soo dhaweyno xafiiskayaga Rodon Homes oo ku yaala Parkland Diamond Plaza. Farxad ayay noo tahay adiga oo sanad ka hor noo imaaday, sanadkii labaad inaad noogu timaadina. Soo dhawo mar labaad. Sida aan horay mashaariicdeeda hore kuugu soo bandhignay, sanadkan 2025 waxaan deliver garaynaynaa ama dhammaynaynaa 12 projecti oo ku kala yaala Parkland iyo Hurlingham iyo Islii iyo South C iyo Muthaiga. 12 project ayaan deliver garaynaynaa sanadkan.
Markaad leedahay 12 project baanu dhammaystirayna, waxaad uga jeedaa 12 cimaaradood?
12 cimaaradood waaye.
Waay.
Isla sanadkan waxaan dhammaystirnay oo hadda la degan yahay shan cimaaradood. 18-kii projecti oo aada ogeyd oo aan ku leeyahay 18 baan wadnaa, shan waa dhammaystirnay, 12-na waxay dhammaanayaan ilaa iyo Agost ugu dambeyn. Isla sanadkan gudihiisa Agost waa ugu dambeysa.
Waa tahay. Dadkii guryaha iibsaday markaa goormaa ku wareejinaysaan?
Dadkii guryaha iibsaday shan guri oo ka mid a waa ku wareejinay already. Diyaarna waxa u nahay inaan taytaladooda ay qaataan iyo sharciyadii lahaanshihii guriga. Kuwa hadda dhammaadana haddaanu diyaar u nahay inaan ku wareejino, taytaladii gacanta ayaan ku haynaa, diyaar wey.
Shukumaanadoo dhan.
Kugu dhaca khaali?
Saaka waxaan soo kacay, cagahaygu waa u malaysid in burjiko dab la iiga geliyey. Alxamdulilah, waxyar markaa joogo waa fiicnaaday. Haddana waxaan u malaysaa surka infaas la iiga dhuftay. Taas waxaaba iiga sii daranbo dhabarka ay kala go'an.
Bismillaah. Dhiboo sheegtay qof gaari ku dhaca dushaada ku kulmee. Soo bax khaali, isbitaal aadinaa.
Maya, hadda isbitaal ma iga heeso, laakiin haddaa saan sii ahaado dan baa u aadi doonaa.
Igama heesa maxaa la lahaa? Ma cuntaa dalbanaysaa? Waxaa ka hadlaynaa caafimaadkaaga, waana qasab inaad isbitaal aadid.
Kaal ijiite.
Jiidis kuuma quuro, laakiin waa muhiim inaan caafimaadkaaga ku dadaalno. Aduun baa kaa walwalaya.
Looma baahna inaa iga walwashid, waqtigiisuu kasoo dib dhacay. Waxaa laga yaabaa xaalad dumar inay tahay.
Waqtigiisu kasoo dib dhacay, laakiin taas ma dhici jirin, dhibna kumaadan qabi jirin.
Waa midda ilaa hadda la yaabanahay.
Okay, laakiin haddaad saan kusii socotid, ii ballan qaad inaan beri isbitaal aadi doono.
Maxaa kugu dhaca adi? Anaa nafteyda kaa jecel, taasna ballan ma u baahno.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu.
Hallo.
Hello saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah.
Saaxiib, arrin farxad laa ku haya, laakiin ma hubi.
Maxay tahay arrinta farxadda leh?
Waxaan u maleynayaa inaad dumaashida uur yeelatay. Saaxiibkan uu mardhow aaba noqon doono.
Waaw saaxiib, waa arrin farxad leh, laakiin maxaad ugu malaysay?
Saaxiib, calaamadaha uurka lagu garto dhan dusheeda ka muuqdaan.
Saaxiib macaan, hambalyo, waa waxaad muddo raadinaysay. Maladaada Allah kuu rumeeyo.
Saaxiib, aamiin.
Wiil ku matalo oo magacaaga korgeeya Allah kaaga dhigo.
Saaxiib, gabar bay matali kartaa. Wiil iyo gabar waxay noqdaan aan ku qanacsannahay. Muhiimaddu waa inaan wad caafimaad qab dhalo.
Si dareemaysaa qalbi hadda?
Mar allaha markaas dhaw sidii hore waa dhanta, haddana waa la iigu dhegayaa.
Ta Ilaahay kuu tufaya qalbi. Waayo Qur-aanka Ilaahay asiga ayaa wax walba daawo u ah.
Nacamtu bilaah, daawo, naxariis, awood Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay jiraan.
Maasha Allah qalbi. Waxaa ka hilmaamay website-ka carruurta ayaa booqday. Waxaana kusoo arkay alaab badan iyo dhar badan oo cunugeena anfacaya.
Qalbi, wiil iyo gabar waxaa dhalayna Ilaaha oge, inaan sugno soo ma aha?
Maya, waa sax. Laakiin inaan iska sii indhindheynamo si ugu sii diyaar garowno.
Marka Ilaahna gaarsiiya aragna, alaab baan hadda la iibsanaynin, energy ku indha-indheeyo ma haaye.
Waa runta, hadda adiga ayay kaa taalaa. Laakiinse insha Allah markaa soo caafimaad isla soo fiirinaynaa.
Insha Allah qalbi.
Qalbi, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Maanta meel yar ayaa ka balansanaya, laakiinse adigoo yar xanuunsan kaama tagi karo.
Qalbi, ballantaada aad, aniga maa meel cidlaa joogo, guri buuxa iiga tegaysaay.
Haddaa wax u baahato ama wax yar aad dareento, soo wax qalbi.
Bahjo, maasha Allah, walaalkaa sidaadoo kaleeto u degan yahay.
Deganaan ah geed iyo deganaan intaa ka aqaan, haddii aad ka aqoon lahayd sidaas ma dhahdeen.
Daaqad kale ka aragtay malaha, qofka waa loo dejiyaa.
May, geedi waa baari, cilad kale ma lahan, laakiin asxaab xun uu ku xiran yahay.
Bini aadamku waa beer, beerna laguma khasaaro. Dadka xun xitaa marmarka qaar lagu baxsadaa.
Waa runtaa.
Fiiri, hadda Zakariyo sii baxaya arkaye, qofta intaa u tagtid soo ogow inay liinta cabtiyiin kale.
Qolkeed ma ugu galaa?
Haa, qolkeeda ugu galaysaa. Adiga intaa ugu geys marka hore.
Qolkeeda hortiisa ayaan ku kulanay, ayadoo musqusha kasoo baxaysa, halkaas ayaan ugu dhiibay.
Dafaa dhehe, kow dheh, qolkeeda ugu galaysaa. Muhiim ayay noo tahay inaa ogaan inay biyaha cabtiyiin kale.
Walaalay, weji noocee ayaan qolkeeda ku galaa anoo albaabkeeda taaganay sidii shinnidii cunug gaartay be?
Alla, adna maskiinimadaa kaala yaabay. Waxaa iska dhigaysaa qof xaaladeeda caafimaad danaynayso. Zakariya waa baxay, maxaan ku keenaa camal danaga sink shiinowes lugahada bariiriixuusaa.
Waa qorshe fiican.
Adiga hal afkaaga ka ilaali, biyaha ma cabtay iyo say u dhadhamaayeen iyo maa cabtid iyo adiga afaarahaas isku gelin. Ku celceliska badan shaki ayuu keeni karaa.
Laakiin haddaanan weydiinin, sidee ku ogaanaa inay biyaha cabtiyeen kale?
Daacad may kaa tahay Bahjo? Na adigoona weydiinina ogaan kartaa, ishaa macalin kuu ah. Shaqo wacan.
Soo gal.
Habaryar, habeen dhexdaasa arrinkii aan kaala hadlayo adiga iyo Nasro, dagaal iyo daaqado islaameed inaan qabsaday igamay ahayn ee waxay iga ahayd inaan idiin caqli celiyo.
Habar yar, aqligaa isku guursani oo kii kalena reer ayaa qabnaa.
Waa ogahay taas, laakiin wixii idinka hoos baxo inaan idiin tilmaano waa waajib anagana saaran.
Laakiin habar yar, carruur ma lihin oo bateed ka xirmay oo cunto lagu qasbayo.
Kor waa yeel waa wada indhaa la yidhi.
Waxaan adinka idiin muuqan maanta ayaa annaga noo muuqdo.
Sanad anagu isqabno ayaa Yuusuf fargelin lagu bilaabay. Aniga xaaskayga markay naga soo godaa waalid noqonayna.
Naga soo go'day ah oo kaalay cilad caafimaad inay jirta umalaynayne, maxaa khaldan?
Hawareer, adiga maanta afaarahaaga jaceylkaaga cusub haddaad soo gallayna maxaad dareemi lahayd?
Jaceylkayga cusub iyo afaaraha aa ka sheekeynaysa waa maxay hooyo? Wiilow, waxba hoos ha fiirinayna, jaceylka iyo afaaraha cusub oo ka sheekeynaysa waa maxay?
Muhiimad intaas leeg maxaa u siinaysaa haddaysan waxba jirin, hawareer?
Sujuudda ayaan Ilaahay kuugu baryayaa inuu sidan kuu dhaamo. Gacankaa adag ayaa ku jirtaaye, Allah kaa saaro. Maxaan isaga kala yaabaa aniga bii xaal og tahay, ilaa riyadii warba iiga raadinaysa.
Maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii waa sii ceebsanaya.
Sabab?
Haddii cid kuu naxariisanayso, cid kuu dareemayso, cid ku daryeelayso aniga ay ahayd, waayo booska maanta joogto aniga ayaa shalay joogay.
Waxaas waa caadi. Qofka bini'aadanka ah wax way ka hoos bixi karaan.
Qofka dumarka markii nolol kale lagu dhex beerayo dabeecadaheeda wax badanaa iska bedela.
In walbo aanan weli hooyo noqonin, haddana waa ku dareemi karaa.
Gabadha maanta waa hooyada beri. Bahjo, ma lagu sheegay gurigan waxa ka ahaan jiray?
Wax sidee ah?
Waxaad adiga maanta gurigan ka tahay ayaa aniga shalay ka ahaa. Waxa aniga maanta ka ahayna beri waa ka noqon kartaa.
Kuma fahmin.
Gurigan laba albaab ayaa isgarab taala. Mid hoosta ayaa laga xirtay, waxaana furo u ah kalsooni, jacayl, kala dambeyn iyo ixtiraam, mana jirto cid soo geli karta.
Albaab kalena?
Albaab kalena wuu furan yahay, waxaana looga baahan yahay kalsooni, tixgelin, jacayl iyo kala dambeyn iyo ciddii farxad kusoo kordhin karta.
Waan gartay.
Ma garata mise waa i fahantay?
Labadaba.
Laakiin ani waxay iila muuqataa albaabka xirnaa in lagu soo hor istaajiyey. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa waqti kaaga dhumin.
Aniga mid xiran iyo mid furan midna ma hortaagnay. Waxaan ahay naag maskaxeeda ka socoto, mana rabo bariiskayga inaan iska ciideeyo.
Bariiskaaga cid kaa ciideyn karta ma lahan ee adiga A iyo B C ha ku noqonin.
Igu halay, maanta laga bilaabo gurigan wixii ka dhacayo dhexdhexaad ayaan ka ahay.
Hala.
Yaa waay?
Geedi aboowe, Nasro waaye.
Nasro? Nasradee?
Durbow magacayga ma hilmaamtay? Gabadhay Bahjala joogta waaye.
Haa abaa, laakiin as dhibto ma ahayn.
Abaaye, maxaa isku dhibtay? Meel masla galaayaan. Ma $30 ah bajaajara wax kuugu soo diray ayaa dhib noqday?
Aye, mahadsanid abaayo.
Adigaa mudan aboowe. Haddii kadib waxaa rabaa Bahjo booskii kuu joogto oo kaleeto inaa kuu joogo. Hadday xaaladdu ku xumaato waxa u baahatid, waxba ha iga xishoonin, way soo wici kartaa.
Aye abaayo, waa kaaga mahad celinayaa garashadaada.
Adigaa mudan aboowe.
Ilmaheena hadda way weynaadeen. Maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirta intaasoo sane aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Saa waxbarashadeeda daacad u ahaayeen, shaqadana haddaa helo daacad ugu noqon doona, mudane.
Shaqadan aad hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba oo shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay, mudane.
Haa, waan ubaa waa ciida hadda qabta.
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Gabar rajo ahayd oo rajanimo kusoo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimo midna may helin. 18 sano iyadoo jirta ayay guursatay.
28 jir buu ahaan lahaa maanta hadduu wiilkayga noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa muxuu kuu tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Doctores, xaaladdeeda iga waran.
Aabba waxaa tahay baadilin wanaagsan.
Farxadda qofba si ayuu u yaqaanaa, balse aniga farxaddayda waa qoyskayga. Mana jecli inay hal maalin murugo ku seexdaan.
Anigu samee. Anigu samee. Anigu samee.
Tallaabo damba dhankayga daa usoo qaado, ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought.
Soo hadal.
Ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii hore buu i geliyey.
Indhahayga miyaa masruugta ayaa signal bixinaysaa?
Signalkaas maskaxda ayaa u diraysaa si u hesho waddada u mar lahayd nolosha daahsoon.